Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal waxaa marti nooga ah guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida, Jamaal Sheekh Ibraahim oo loo yaqaano Cadde. Haddaba waxaanu marka ugu horeysa aanu kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka Xogogaal iyo Royal TV. Kusoo dhawo, Jamaal, marka ugu horeysa telefishinka.
Saadiq, waad mahadsan tahay. Waan dhowahay. Royal TV mar walba jaaliyadda aan guddoomiyaha ahay, anoo Jamaal Sheekh Ibraahim Caddaa, waa hoygoodu, marka waan dhowahay.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye. Dhowaanahanba jaaliyadda deegaanka Soomaalidu waxay ku howlanaayeen barnaamij u dhowaan madaxweynuhu usoo jeediyey booniska oo si weyn uga qeyb qaadanayeen jaaliyadda oo madaxweynuhu ka hadlayay. Bal arrimahaas xaggee marayaan, inta aan u gudagelin bal xaaladda kaleeto?
Wallaahi bondku waa horta wuxuu ka mid yahay qeybo ka mida oo horumarintii Itoobiyada guud lagu sameynayo. Bondku marka waxa weeyaan specifically waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo biyo xidheenkan weyn ee Abay, Millennium Damka. Millennium Damkaasina waxaa intifaacsan doona Etoobiya keliya ma aha, dowladaha macnaha deriska la oo sida Soomaaliya oo kale, Kenya oo kale, Sudan oo kale, Jabuuti oo kale. Marka in fact ma aha inuu qofku lacag uu siinayo, waa type of investment. Investmentkana adduunyada oo dhan waa laga isticmaalaa. Ingiriiskana isticmaala, Maraykanka isticmaala, Etoobiya laakiin priority-ga marka hore waxay siisay dadkii oo ahaa muwaadiniinta Itoobiyaanka ahaa inay investmentkaa sameeyaan. Marka labaadna waxay siisay fursad wadamadii deriska la ahaa. Biyo xidhkaas korontada ka dhalanaysaa waa noocyadiisu waa ku cusub yihiin Africa. Korontaduna sidaan haddaan soo sheegay waxay gaadhaysaa wadamo fara badan oo dhan. Marka in fact lacagta la bixinayo keliya un ma aha iyo macnaha reasonable returnka usoo noqonaya investmentkii uga soo noqonaya, laakiin waxaa jiraysa in ay gebi ahaanba saameynayso noloshii aasaasiga ahayd iyo horumarkii guud ee dhaqaalaha ee wadanka. Sideeba u saameynaysaa marka noloshii aasaasiga ahayd? Kow, iskuulkii wuxuu u baahan yahay koronto iyo nal. Labo, jidadkii nalal bay u baahan yihiin. Saddex, ilmihii hoygii uu kusoo hoyanayay waxa uu, maxaan ku dhaha, korontuu helaya oo nalal buu helaya. Taas waxa weeyaan noloshii asaasiga ah qofka ayay taabanaysaa. Ta ku xigtana waxa weeyaan meeshii waxa ka bilaabmaya warshadeyn baa ka bilaabmaysa, ama warshado yaryar ha ahaadaan ama warshado waaweynba ha ahaadaan. Wadankii macnaha economic developmentkiisii baa kor u kacaya. Sida aynu ognahayna, meesha uu jiro quwad koronto ay jirto, hadday quwaddaa korontadii secure ay tahay, developmentkeeduna iyo waa secure. Tan Etoobiya marka maxay kaga duwan tahay kuwii hore wey? Ko marka hore waxa weeyaan macnaha sida caadiga ah wadamada qaarkood macnaha energygana isticmaalaan. Mid khatara maaha oo tii nuclearka laga dhalinayay ma aha. Labo, maaha warshadihii, maxaanku dhahay, batroolka iyo gaasta iyo maxaanku dhahay, dhuxusha iyo isticmaalaya, maxaanku dhahay, dhiqowga hawada ku sameynaya. Tan waxa weeyaan waa clean environment ay macnaha meesha laga dhalinaya. Environmentkii wax ay ka bedeleyso badani Ma jiro.
ma jiraan.
Marka waxa weeyaan waana qaabka ay u dhigeen khubaradii macnaha design gareeyay.
Soo daraaseeyey.
Waa sustainable. Marka meeshii waxaa ka abuurmay macnaha sustainable development iyo clean energy. Intaas way adag tahay adduunka meelo fara badan oo laysla helo. Marka waxaad moodaa guud ahaan Geeska Afrika ama Afrikada Bari oo dhan fursad soo socota inay tahay.
Hagaag, marka sidee marka jaaliyaddu arrimahaas uga jawaabtay oo ay uga qayb qaadanaysaa?
Muwaadiniin ahaan, kolley markii xukuumadda federaalku ay ku baaqday in priority-ga investmentka ay dadka muwaadiniintii leeyihiin, gudahay ka bilaabantay markii hore. Dadka localka ah ayaa iibsanayay bondiga, ama Jigjigaha laga iibsanayo markaas ama xagga oo maxaan ku dhahay Addis Ababa ha ahaato, dad baa tuulooyinka kaga soo tabarucaya, qaar baa isku dardarsanaya iskuulaadka oo kale iyo qaar, maxaan ku dhahaa, wasaaradahoo kale iyo iskuulaadka oo kale iyo macallimiintii wax isku dardarsanaysa ku darsan jiray. Annagii baaqi marka wuxuuna soo gaadhay, waxaad moodeysay annagu macnaha Soomaali Ethiopian ahaan annagaad moodeysay inaan ugu dambeynay, laakiin goolkii ugu wanaagsanaa baan dhalinay UK ahaan marka la yidhaaho. Meelo fara badan oo waxaa laga bilaabay Maraykanka iyo Yurub iyo meelahaas oo dhan baa laga soo bilaabay, laakiin maalintaas waxa weeyaan maalin kolley taariikh annaga noo gashay ahayd. Anigu kolley dadku waxay yidhahdaan markaad adigu timid ba wax badan isbedelin, laakiin aniga isbedelku muna igu macnaha maanan keenin. Jaaliyadii macnaha xubnaheedii, guddida fulinta, ururkii dhalinyarada, ururkii haweenka, ganacsatadeedii, waxeedii oo hal marun baa maaragtay dareenkuna wada galay, baaq baanu jeedinay. Maasha Allah, wax fiican bay noo noqotay. Madaxdii dowladduna in fact way noo timid oo markaa si fiican bay noogu sii maaragtay noogu sii macnaha baxa.
Okay, mashruucan markaa korontada la rabo in looga dhaliyo, ma khubradu ma sheegeen dadkii daraaseeyey xilliga la bilaabayo iyo xilligu dhammaanayo ma lagu xusay?
Waxay u badan tahay inuu badankiisu hadda dhammaystiran yahay. Muddo gaaban oo ka yar sanad, 2 sanadooda waxaa dhici karta korontada in la arko.
Hagaag, aan u noqdo guddoomiye, jaaliyadda deegaanka Soomaalida ayaad guddoomiye u tahay. Sidaad xusaysana runtii waxaa sameysmay ururadii dhalinyarada, kuwii haweenka iyo weliba jaaliyadii oo bilowday in ay booqdaan deegaankii oo si weyn ay u tagaan. Ma aha UK kale, guud ahaanba jaaliyadaha kala duwan ee caalamka ku dhaqan ee deegaanka soo jeeda aad bay u booqanayeen. Marka maxaa keenay isbeddelka intaa la eg oo aan hore u dhicin?
Horta dadku maadaama ay qurbo badankooda ay joogeen, si shaksiyana ama si family ah ayaa awal la isaga tegtegi jiray. Dadkana waxoogaa cabsi lagu shiday, cabsi lagu abuuro oo layidhi haddaad wadankii tagtaan oo haddaad halkan tagtaanba, cabsidaas awal iska jirtay. Waxaanaan hore u arki jirin oo kale marka qurba joog ahaan madax degaankii nooga timaada. Marka adigu 2 sannadood ka hor mise 2 sano iyo bar ka hor meelahaas ayaa madaxdii degaankuna inay dadkii inta u yimaadaan si ay kalsooni u geliyaan ay wax abuureen inay maaragtay Yurubtan iyo horta ka bilaabaan oo mar Maraykanka qaarkood wasiire ay tagaan oo dadkii tartiib tartiib maaragtay waa wadankiinii hooyo oo cidina maaragtay dadkii waana waa lagu wada noolyihiin, maxaa shidadan iyo cabsidan iyo maxaa didmada inta la egaata dadku. Marka tartiib tartiib baa marka nin soo eego, war meesha waxba ma jiraan lagu cabsiinayo. Dadkuna way tegayeen intaa, laakiin qolo kale oo meelahan haddana la haddaa wadankii lugta dhigto waa lagu xidi, halkanaa lagu samayn, kanaa lagu samayn. Waxa isbedelkaa laakiin muujiyey kolley xukuumadihii hore laftoodu waa qabeen inay dadkan qurba joogtaa soo dhaweeyaan, laakiin waxaan u malaynay inay macnaha inay u heli waayeen kalsooni inay arrinka ay fuliyaan. Madaxweyne Cabdi adigu xukuumaddiisu waxay noqotay xukuumadaha loogu jecel yahay qurba joog ahaan marka la yidhaaho. Dabcan dadkuna anagu maadaama ay guddoomiyihii aan ahay, wararka ay noo keenayaan iyo siday noogu soo ribood garaynayaan iyo marka ay halkan joogaanba macnaha siduu shucuurtooda ay noqoto. Annaguna maadaama aanu nahay madaxdii jaaliyadda, waxa weeyaan waxaan ku shaqaynaa dabcan waxa weeyaan mar walba shucuurta iyo dareenka iyo baahida iyo maxaan ku dhahay jaaliyaddeena. Waanu ka simannahay marka UK keliya ma aha, Yurubtan iyo Maraykanka oo kale iyo marka kalsoonidaas dadkii madaxdii ay kalsooni gelisay ayaa sacrifice yarna dowladdu dabcan way muujisay oo maaragtay dee soo dhaweyntooda kharash badan baa ku baxaya. In maxaan ku dhahaye loo sameeyo, maxaan ku dhahaye dad meelihii ay u baahnaayeen tago oo kale. Dadka qaarkiid markay tagaan waxay yidhahaan annagaa iswadayna oo iyagu iskoodu gala meeshay doonaan, meeshay doonaan soo gala. Qaarkoodna waxaa la siiyaa Marka cid hagto oo meeshay u baahan yihiin hagto uun. Sidaan ognahayna waxa weeyaan dad qurba joog oo halkan ka tegay oo markaas group ahaan ku baxay, ama laba ha ahaadaan ama gobol ha ahaadaan ama si guudba ha ahaadaan. Xafiiskay doonaan inay tagaan, ciday doonaan interview la yeeshaa. Marka waxaad qiyaasi karaysaa dad 20 sannadood waddankoodii kasoo maqnaaya ka badan. Dee, hadda
Marka waxaa la sameeyey xafiis jaaliyadda la shaqeysa.
Way lahayd Ethiopia, laakiin tii oon degaankeenna ayaa waxaa loo sameeyey wasaarad qaabilsan.
Wagaag, guddoomiye, waxaad carabaabtay in 2 sano ka hor ay xoogaa dadku ay baqi jireen oo ay baqdin muujin jireen. Baqdintaas waa maxay, baqdinta ay muujin jireen oo ay ka hadli jireen oo maanta aan Etoobiya oolin?
Baqdintu weli qaarun bay ahayd. Dad in badan ba oon baqaynin baa markaa jirtay. Waxaa laga yaabaa 80% inayna baqaynin markaa, laakiin somehow haddana qofku yaraa xawili jiray kharashka ku baxay inuu markuu taga iyo wuxuu kasoo helayay iyo waxaa soo furantay oo kale oo dadkii sii dhiirigelinaysa. Macnaha baqdintaa keliya ma aha, waxaa heer degaan iyo heer federaalba macnaha dadkii loo furo loo macnaha loo diyaariyey inay maalgashi samaystaan. Marka maalgashigaa laftiisu dadkii waddanka inay sii jeclaadaan Fursad bay siisay oo waxyaabaha dadkii hadda ku ereyaya ayay noqotay, because nin walbaa u arkay maanta waxa Yurub hadda laga qaban karo badan ma jiro.
fursad bay siisay.
Marka wixii uu ama isku yabyabtay ama fursad uu meesha uga muuqato dhulkiisii hooyo, waxaa laga yaabaa in mar labaad inayna fursadan oo kale soo baxo.
Wagaag, dhowaantan waxaa idin yimi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Cumar, wuxuu idinla yeeshanayay kulamo gooni gooniya. Marka muxuu idinkala hadlayay oo ugu badnaa madaxweynuhu?
Saad waad mahadsan tahay. Horta shirarku laba nooc bay ahaayeen. Shirkii weynaa ee bondka lagu iibinayay uu ku sharxayay wixii, maxaan ku dhahay, looga baahan yahay qurbo joogtan deegaanka u dhalatay. Isla markaana muhiimadda oo daamkan iyo korontada ay leedahay uuna ku dhiirigelinayay markaas in bondka la iibsado. Taas waa shirkii weynaa. Waxaase garab socotay markaas oo macnaha markii ka dambeysay la sameeyey wax side meeting la yidhaah. Side meetingkaasi markaa sina waa u official, sina uma aha. Sina official buu yahay, waxa weeyaan dee waa madaxweynihii baa lala kulmaya, booking baa loo sameeyey. At same time waxa weeyaan waa jaaliyaddu noocyadeedii faraha badnayd, ama gobol bay ku salaysan tahay ama degmay ku salaysan tahay ama beel bay ku salaysan tahay ama issues bay ku salaysan tahay. Dadka qaar baa kala hadlaya marka issues ganacsi oo kale, dadka qaar baa kala hadlaya oo kale issue nabadgelyo oo kale ama deegaano ku saabsan, dadka qaar baa beel ahaan ugu tegaya u salaamaya keliya, dadka qaar baa kala hadlayay gobol kala hadlayay. Marka shirkii weynaa waan kaalaha kuu sheegi karaa wixii macnaha dee adigu waad joogtay baan malaynaya maalinta wadila daawanaysa shiraar qurux badan. Laakiin shirarkan oo side meetingska waxaan u malayn madaxweynaha kunbaa og baan u malaynaya.
Waa hagaag.
Dadku markay soo baxaan runtii iyagoo marka hore agitated oo cadhaysan oo buuxa ayaan mararka qaarkood aan xataa shakiyin oon islahayn nimankan mid kusii dayn kartaan ama dadka noocan kusii dayn kartaan. Markay soo baxaanna dadkiiba maba ahaba, waa dad qoslaya. Marka inuu meesha macnaha isfaham uu oo complainkoodii la dhiilgareeyay ayaa meeshaan ka muuqata.
Isfahan ka yimid, ha. Ma la oran karaa, guddoomiye, arrintan jaaliyadda ee hadda tegaysa iyo booqashadan iyo dadaalkan kala duwan ee mashaariicda kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka socda waa dowladda federaalka ee Etoobiya oo furfuritaan badan iyo dabac badan muujisay?
Horta yes, waxyaaba badan baa horta waxaa aasaas u ah stabilitygu. Hadduuna meesha uuna jirin, economic developmentkuna had iyo jeer ama waa slow. Dowladda federaalku waxay bilowday in tartiib tartiib ay macnaha sectorkii developmentka inay tartiib tartiib ay u macnaha furto.
Waxaad si yara moodaa degaan ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo kale waxaa markii hore dhib ahayd oo macnaha development badan ba aanaan uga warqabinba in xataa Etoobiyada guud uu ka socdo, because nabadgelyada oo markaas xoogaa yaraa maaragtay dhibna ku ahayd degaanada qaar ama gobollada qaar ama degmooyinka qaar. Marka guud ahaana dee dabcan waxyaaba waxaa jira markii hore inay dowladda federaalku ayna awood u haynin dhaqaale ahaan oo kale, laakiin this time, maxaan ku dhahaa, markay proof garaysay macnaha governancekeeda waxyaabo badan oo lagu eedeynayay inay maara noqdeen been noqdeen oo kale, macnaha xagga human right issues oo kale iyo marka adduunyadii investmentka samayn jirtay laftoodii perceptionkoodii baa isbedelay. Marka Etoobiya keliya ma aha. Etoobiya mar walba waxaa dhici karaysa in mar walba albaabka u furay, laakiin haddii aadan cid wax kula qabsata aadan helin, waxaad soo saarto oo kale, warshadaha samayso oo kale, waa inaad suuq u hesho. Warshadahaas waa inay dad ganacsadaha iyo maarata wixii investment ay ku yeeshaan oo suuq uu meesha uu noqdo, adduunkii uu ku xiiseeyo. Marka kow waxa ay Etoobiya ku guuleystay waxa in albaab furina, perceptionkii adduunka investorka sameeya ayay bedeshay oo waxa waaqica meesha ka jira ayay markaa keentay. Lama odhan karana dee adduunka meel macnaha perfect ah jira wax walba, waxyaaba yanyan oo tiny macnaha dee wishuu qaban karin markaa way jiraan, laakiin marka on the way to balance macnaha intii badan, intii wanaaggaa badan, waxyaabahan kalena waxaa laga yaabaa in faultsku inaanu xataa maaragtay qofkan uu sameynayo laftiisa inuu yahay inuu macnaha loo tirin karin dowladdii guud iyo dowladdii deegaanka baan loo tirin karin, laakiin dadaalka meesha ka socda iyo resultka ayaa mar walba la qiimeeya.
Khaladaadka. Bal ka waran isku xirka jaaliyadda aada madaxda u tahay UK iyo dadka deegaanka Soomaalida ee gudaha ku jira, wada shaqayntooda iyo howlaha kale ee looga baahan yahay jaaliyadda doorkooda inay ka ciyaaraan dhinacyada ammaanka, mashaariicda hadda ka soconaya deegaanka, waxyaabaha kale ee dowladda u baahan tahay inay jaaliyadda kala hadasho kale. Bal arrimahaas adoo soo koobaya, bal nooga waran.
Jaaliyad ahaan horta ammaan wax badan oon ka qaadan karnaa inagu ma jiro. Shacab baanu nahay kow marka hore. Waxaanu nahay shacab weliba ku gaamuro ku koray, maxaan ku dhahay, Yurub iyo Maraykan iyo meelo maaragtay rule of law uu simple iska yahay, soo ma garan? Marka waxyaaba badan oo for granted aan u qaadanaynaa jira. Dabcan markaanu aragno dowladdii deegaanka iyagoo rule of lawgii sameynayso oo maxaan ku dhahay, wixii halkan aanu for grantedka ugu haynay oo kale aan ugu haysan oo kale xaggaa ka samaynayso oo kale, markaan ama sawirka aragno ama dadkii noo soo report gareyn ama anagu aanu ku aragno, waa maxaan ku dhahaa waxaan markaanu Aanu odhan karayno macnaha waxay de waa meeshaan ku nooleyn oo kale.
ku dhiirin kartaan.
Waxaan weliba aan qabaaba in mararka qaarkood London taas xataa inay Jigjiga inay ka nabadgelyo fiican tahay ama Addis Ababa ka nabadgelyo fiican tahay. Nabadgelyadana dee ninkan askariga ama booliiskii keliya ma samayn karo, shacabkay ka imaanaysaa. Qofka waxay ka imaanaysaa, maxaan ku idhaha, shaksiga hadduuna damiirkiisu inuuna qas sameeyo aanu ku jirin, dee adduunku iska wada xasilmaya.
Halkan gudoomiye, waxaad u tahay guddoomiye jaaliyadda UK ee halkan degan. Waxaa jira dad laftigooda cabanaya, weli aan aaminsanayn xaaladda ka jirta Etoobiya, dhalisanna xukuumadan iyo waxyaabaha soconaya, kana mid ah jaaliyaddii halkan deganayd. Dadkaas qaab noocee aad ula xiriirtaa? Sidee uga dhaadhicisaa barnaamijyada kala duwan ee dowladda nabadu ka jirto iyo waxyaabaha ka shaqamaysa ee wanaagsan?
Kolley annagu maadaama aanaan ahayn organ oo si toosa dowladdii hoos imaanaya, haddana waxaa naga wada dhexeeya partnership, shaqaa naga dhexaysa, because dadkaygii service bay u baahan yihiin, baahi bay leeyihiin. Dowladdiina waxa weeyaan dadkii bay u baahan tahay, servicekii bay haysaa. Bridgeka u dhexeeyaan nahay markaa anagu, bridgeka uu sahlaya inuu dadkii baahidiisii inuu macnaha helo iyo in dadkii, maxaan ku dhahay, dowladdii ay servicekeedii dadkii diasporada ahaa inay u gudbisto. Xidhiidh wanaagsan horta wuu naga dhexeeya, oo tii hore hadalkaagii aan ku noqonaya sidii tan haddaan uga jawaabo. Xidhiidhka naga dhexeeyaana mid hadda anigu aan bilaabay ma aha. Baahida iyada dabcan kolley waxa weeyaan waa waxay dadkaygu u baahanayaan.
Hadda waxaa ka mid tii investmentkaynu ka hadlayno oo kale. Dadkayga halkan joogaa macnaha marka waa in investmentka markay u baahan yihiin oo kale aanu xiriirka u samayno, iyagii maxaan ku dhahay facilitieski aanu samayno, loo tixgeliyo isla markaa inay dad degaankoodii kusoo noqonayo oo macnaha investment sameynaya inay yihiin. Iyo small servicekan kale ee maaragtay qofka socdaalkiisi iyo waxaas iyo maaragtay wuxuu u baahnaa fiisihii iyo wixii kale iyo macnaha wax obstacle hadday ku yimaadaan oo kale iyo guidancekii kale la siin lahaa, oo kolley dowlad degaankuna aanu ka codsanay waxyaaba badan oo in xafiis hadaa looga sameeyo, maxaan ku dhahay, Addis Ababa markaaba qaabilo oo Addis Ababa macnaha meelaha uga baahan yihiin oo dhan u sign post gareeya. Sidoo kale maxaan ku dhahay xaruntii dowladdana sidoo kale haddii marka ay jiraan dad oo macnaha cabasho gaara qaba, laba midkoodun baa la odhan karaa. Cabashadaas waa tii aan markii ugu horreysay soo taabtay. Waxaan anuu markhaati u ahaa intii aan mas-uulka kolley guddoomiye ahaa, anaa waqti yar guddoomiyaha buu madaxweynuhu noo yimi. Waa laga yaabaa anigana dee inay macnaha waxbarasho ii yahay, in fact kuwii hore u iman jirayna goobjoog baan ka ahaa, laakiin markan culayskii oo dhan baa aniga i saaraa. Waxaan goobjoog u ahaa 11-kii subaxnimo meeshii hoolka maxaan ku dhahay safaaradda madaxweynuhu markuu soo fadhiistay, qofkii ugu soo horreeyey macnaha uu la kulmo uu la hadlaya baan ahaa, maadaama guddoomiye yahay oo instruction kala qaadan. Dadka meesha joogay markaas hoolkii kale intuu buuxsamay oo tifi ah, Soomaali qaarkood aan is ogolayn baa meesha joogo, iyagii kala cabanaya. 11-kii subaxnimo meeshuu fadhiistay, wuxuu kaga kacay 11-kii habeennimo iyo saac iyo badhkii dambe, waa 12 saacadood iyo badh. Sidaan hadda xasuusanahay waxa weeyaan half an hour uu mar u kacay, maxaan ku dhahay, cunto yar oo markaa weliba loo keeno aanan ogaa siduu ku cunayba iyo ayaa meesha jirtay. Marka shakhsiyan waxaan odhan karaa anugu maalintaasu qofkii cabasho qabaa waxaanu siinay oo maalintaa uga martay uga ballan qaaday inuu dadkii degaanka u dhashay inuu qof walba qaabinayo ilaa uu qof qaabilo maahaane inaan bannaan ka baxayn hadduu waagu ku baryay. Dadka sidaa ku qanci, because anuuna xaaladda waan arkaa moogta, maadaama aan guddoomiyahoodii ahay, ma ficna inaan madaxweynihina been u sheego oo idhaa wax walbaa way iska fiican yihiin. Halkaana wuu lagu buuxaa, dadku saasay yihiin, cabashaa looda qabaa, iyagii baan ka meesha maxaan ku idhaha qaarkood kala cabanaya, adigiiba kaa cabanayaan, adigii kuu samaynayaan. Dee waa kuwan dadka qanci, waxaa tiraa nin aanan qaabilin aanan macnaa inaa maxaan ku idhaha ilaa aan dadkaa wada qaabilo ma baxayo. Sidii baan u wadnay, saddex qof baan isku bedelay. Anuu shiftigayga markuu dhammaaday break baan qaatay, qof kale iga bedelay, break baan qaatay, qof kale iga bedelay, kii ugu dambeeyaan ugu imid marka iyadoo dadka weli sidii kuwii ugu jira. Maxaan arkayay marka? Waxaan arkayay dadkan marka aad leedahay cabashay qabaan, madaxdii dowladda ugu korreysaa meesha ugu timi, haddayna markaa ayna ka cabanin oo ayna runta u sheegin, waxaad iska moodaa un jiro yar oona qofka warshaydaanka iska naar ay ku filan tahay. Haddii kale ay tahayna dhibtanaa jirta soo ma ah. Su-aashu markaa waxa weeyaan adigu intee in leeg baad wax ka qabatay, how far you build the bridge. Markaasaad ogaan kartaa qofkan aad ka cabanayso ama dowladdan aad ka cabanayso inta bridgeka ay kuu soo dhistay. Marka hadduuna qofkuna isaguna dhinaciisa ka soo dhisan, qof kalena aan dhinac macnaha meel dhexa la isugu iman, macnaha waxa weeyaan aniga wax walba dee sidaa lay sameeyo oo maaragtay tayduun hala yeelo un. Waa marka waa qof doonaya inuu qas wado un. Hadduuna kaasi jirin marka ay cabashadiisu wax runa tahay, qofku marka hore inuu isqiimeeyo intee in leeg bal isagu marka hore uu soo durkay inuu bal wanaag sameeyo. Waxa uu ogaadaa marka ilaa inta tallaabo, hadduu laba tallaabo wanaaga hore u soo qaaday, waa inuu ku talagalo isagana in laba tallaabo wanaaga hore loo soo qaado. Maxaa dhiman weeye marka? In dhexaa dhiman soo maaha. Qofku maadaama uu isagu og yahay inay dhibtaasi jirto, haddana waa inuu initiative-ka la yimaado inuu tallaabada wanaagga xaggeeda hore u qaado, kuna talagalo tallaabo taa lamida in loo soo qaado. Haddii niyad wanaagga noocaasi ay jirto, dabcan waxaa la arkaa wixii dhib ahaa ee cabashadaa keenaya in markaaba uu xalismo. Laakiin qof aan dhinaciisaba isagu ka soo dhaqaaqaynin oo sii durkaya, haddii si kastoo loogu soo durko Haddana he will move the sign, maxaa la odhan jiray, goal postka, maaragtay, qofka aan doonin wax dhaqaaqin waxaa doonaya, waxaa lagu dhaqaajinayaa goal postka lagu dhaqaajinaya. Marka waxaan qabaa anigu inay kolley jaaliyadeyda waa ku yaryihiin. Gaar ahaan ma amaanayo, laakiin waa dowladda deegaanku waa ogtahay, dowladda federaalkuna way ogtahay. UK jaaliyadeedu waa hooyada, maxaan ku idhaha, ama asalka dadka qurba joogta ee deegaanka u dhashay. Si toos aan maalin walba uga qayb uga macnaha warqabnaa. Labo waxa weeyaan wax kasta oo wanaaga oo deegaanka loo wado waa meesha laga abaabulo ee laga hagaajiyo ama bilowdaba. Marka dambe waa laga yaabaa qolooyin nooga dheereeya inay jiraan. Hadda qolooyinkan Maraykanka oo naga badan mararka qaarkood wayna xafiyaanba.
Hagaag, halkan waxaa ku taala safaaradda dowladda Etoobiya. Dabcan jaaliyadii baad ka mid tihiin ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeday deegaanka Soomaalida. Waa wada shaqeyntiina iyadana bal ka waran dhinacyada markii la qabanayo dabaaldegyada oo kale, arrimaha u baahan in maarata wax badan laga ogaado oo Soomaalida, arrimaha iyana bal ka waran.
Saadiq, waad mahadsan tahay. Horta dadku ninbas u yaqaanaba waxa weeyaan safaaraddu waa meel matasha wadanka ay ka soo jeedo.
oo dhan
Annagu waxaan u naqaanaa xafiisyada dowladda ee ama ku yaala, maxaan ku dhahay, Addis Ababa ku yaalla ama Jigjiga ku yaalla oo kale, wasaaradaha ku yaalla oo kale, xafiisyadooda oo kale un baan anagu naqaanaa. Oo baahida macnaha wasaaraddaa kaa qaban karta waa u doonanaysaa, wada goonaysaa oo ka samaysanaysaa. Laba, waxaanu ognahay oonu caddaynay inaanu cidina aynan naga xigin, maadaama aan dad Etoobiyaan aanu nahay, inayna cidina naga xigin oo wixii markaa service ay samaynayso inaanu qaybtayada leenahay, qaybtayada oon waxba ka dhinnay. Annaguna muwaadiniin ahaan, jaaliyadii roolkeedii baa marka wuxuu imaanaya inay partnership la noqoto
safaaraddii.
Safaaraddii partner waxay la noqonaysaa macnaha baahidii dadkii shacabka ahaa. Dadkii waxbay u baahan yihiin, waxyaabihii ay u baahan yihiin xafiiska, because xafiiskan maadaama uu dowladdii Etoobiya oo dhan matalo, wuxuu qofka Etoobiya uga baahnaa halkanuu ka bilaabayaa ama halkanuu usoo gudbisanaya ama halkanuu ka bilaaba ma ka samaysanaya oo kale. Marka anagu waxaan u dhaxaynaa marka shacabkii iyo dowladdii baan u dhaxaynaa. Baahidii serviceka ahayd ee marka imaanaysay waxa samaynaysa safaaraddii baa samaynaysa. Marka
Saamigina waa heshaan?
Service ahaan.
Servicekiina, haa. Hagaag, waxaa jira aqoonsi loo sameynayo aada carab ku dhufatay oo loo sameynayo dadka deegaanka Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka ah, bal ayadana warbixin naga si kooban.
Waxaa jira dadku markay degaankoodii ay ku laabanayaan, dabcan maadaama ay dhalashooyin kale oo ajnabi ay haystaan, waa inuu fiise qaato.
ajnabi haystaan,
Fiisahaasi waqtigii uu doonayay ayaa maaragtay uu kaga dhamaanaya. Markuu waqtiga ka dhamaadana dee waxa weeyaan inuu cusboonaysiisto. Intuu cusboonaysana waxaa laga yaabaa inuu weli qofkii leen dhulkii uu u dhashay uu weli sii joogi jiraa. Maxay ku qasbaysaa qofkii marka inuu ama soo baxo ama inuu fiise labaad haddana uu Ku noqdo, maaragtay sii socdii soo socod ku noqdayso isaguna hawshiisii ama wadankiiba aan weli ka dhergin.
U dalbado. dhamaysan
Taasi waa dhibaato marka, iyo waxay wax jirtaa baahi caadi oo jirtay wey. Kaarhkan marka wuxuu daboolayaa, waxaana loo yaqaanaa Ethiopian origin card. Qofku macnaha wuxuu yeelanayaa aqoonsi ah qofkan inuu kasoo jeedo oo qof Ethiopian uu yahay, ama Ingiriis hadda ha haysto ama Holandiis ha haysto ama
anigu wadan caalamka baasaboorkiisa haysto.
Dhalashooyin kala haysto, laakiin kaarhkaas wuxuu caddaynayaa inuu qofkan qof Ethiopian ah asal ahaan uu yahay. Kaarhkaa marka waxa uu sahlayaa hadhowdii markuu wadanka tago xuquuqdii uu ninka Ethiopiaankii wadanka ku dhex lahaa oo kale. Laakiin markuu halkan isagoo fiisa uu wato, weli hadee waa qof macnaha foreigner oo kale.
Marka waa maxay shuruudaha la iska rabo marka qofkaas markuu doonayo inuu dalbado oo kale?
Horta wuu adag yahay shuruudihiisu, wax si yaroo fudud loo qaadan kara ma aha. Ma aha wax la odhanayo macnaha waxa sidee wax lagu siiyey dhalashadii Itoobiyaanka lagu siiyey. Macnaha qofkan waxaa la proof garaynayaa inuu qof ka soo jeeda dhulkii Etoobiya inuu yahay, ama aabiyaha ka soo jeedo ama awowyaha ka soo jeedo. Marka shuruudo badan baa la mariyaa oo adag, laakiin waxaanu baahi ay noo fududeynaysaa qofku markuu degaankiisii tago in isaga iyo kii joogay inay isku xuquuq ahaadaan oo macnaha nin muwaadin oo wadankiisii jooga inuu noqdo, investmentkii samaysan karo.
Jamaal, halkaa iisii iftiimi, waxaan rabaa inaad iisii iftiimiso. Waxaa tiri qofka waxaa la xaqiijinaya inuu asalkiisa kasoo jeedo Ethiopia. Waxaan soo qaadanayna dadka Soomaalida ee degan deegaanka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo degan deegaanka laakiin meelo kale ku nool, laakiin laga yaabo qabiilkiisa ama beeshiisa ama awowayaashiis ama dad kale inay kasoo jeedaan, laakiin Soomaaliya isagu uu ku dhashay ama kusoo baxay, laakiin Ethiopia uu yahay. Sidee ku xaqiijinayna iyagu ku ogaan karaan inuu qofkaasi yahay Ethiopia, qof Ethiopia halkaa kasoo jeeda ama beeshiisu degto, mise qabiil ahaan ama beel ahaan ama deeg ahaan baa lagu qaadanaya?
Degaanka horta waxaa ka jira procedure fiican oo dowladdu ay u dejisay oo nidaam aan u malaynayna cidina ayna fuul garayn karin. Degaankana waa la yaqaanaa ceel kasta oo laga cabo iyo daaqsin kasta oo ku taala, ama beesha degta ama jilibka dega ama maxaan ku dhahay qoyska dega. Iyo even xataa magaalooyinka iyo degmooyinka dadku way yaqaanaan. Xataa hadduu qof oo maxaan ku dhahay carab oo waa meel kale, xataa jasiiradda Carabta ka yimid ama Afrikada kale ka yimid hadduu ahaan lahaa, dadku way yaqaanaan dadka magaalooyinka ku nool xataa. Waxaa jiri karayso hadda kaba soo qaadoo kale nin maxaan ku dhahay Moroccan oo kale inuu degmooyinka qaar oo kale inuu meel ku noolaa oo kale weligiiba, dadku way yaqaanaan. Marka qofkaasoo kale marka waa qof aabihii iyo awowgii iyo dadkiisii wixiisii oo dhan la yaqaano inay halkaa ku noolaayeen. Tan laakiin degaankan aad sheegaysa macnaha inay dhinaca kale ay dadku ay ku nool yihiin, waxaan qabaa inay wax well documented ay tahay ilaa waqtigii isticmaarka ilaa hadda Ingiriiska waqtigiisii wixii kasii dambeeyey. Xuduudan cidda gudaheeda ku jirta dowladda degaankuna way og tahay, dowladda federaalkuna way og tahay, waana wax documented ah. Marka simple procedure yar oo dadka qanciya ayaa degaankii ka jira, oo MPyada degaankaasi inay soo burursanayaan, inay macnaha soo cadaynayaan odayaasha degaankaa u dhashay oo kale. Nin oday oo dee maxaan ku idhahay inuuna been sheegaynin baa la arkaa, maxkamad baa
Ninka halkan ku nool oo kale oo doonaya inuu dhalasho kala haysto ama weligiis ba waa hor Ethiopia ugu dambeysa oo doonaya inuu samaysto, ma inuu gudihii tagaa mise safaaradda ayaa ka caawinaysa?
Inta annaga memberka jaaliyadeeda waa dad already dee iyagu iskaba caddahay inay meesha kasoo jeedaan. Memberskayga marka iyaga automatic baan u fududaynaynaa. Walow uu jirayo macnaha procedure yar oo maxaan ku idhahay iyaga laftooda dee in maxaan ku idhahay la xaqiijiyo.
La xaqiijiyo.
Aniga igana ha noqotee. Macnaha waa inaan procedure ku dhayda anigu aan maro. Wixii laakiin hadda ka baxsan dadka memberka jaaliyadda, because systemkan jaaliyadda loo sameeyey ayaa marka hore isagu automatically qofkan proof gareeyey inuu qofkan uu yahay maxaan ku dhahay Qof Ethiopian inuu yahay.
Qof Ethiopian.
Dadkan kale laakiin aan weli jaaliyaddii memberkan ka ahayn, waxaa qasab noqonaysa inuu qofku jaaliyadda member ka noqdo. In jaaliyadda member laga noqdana waxa weeye in qofku qof muwaadina uu ahaado.
Membarnimada laftigeeda u baahan in la maro sharci.
Membernimada Taa ka bacdi waxa weeyaan anagu recommendation baan sameynaynaa. Recommendationka markii la sameeyo, degaankii baa lala tashanaya marka, oo xafiiska safaaraddu markaa uu dialogue la sameynaya. Markuu dialogue uu la sameeyo, iyagaa marka soo approve garaynaya, saasa marka lagu sameynaya. Waa procedure markaa.
Wahagaag, barnaamijka ayaan soo gabagabaysanaynaa, Jamaal. Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidsanaya fursadda ku siisay Royal TV iyo barnaamijka Xogogaal, maxaad jeceshahay guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaanna kuwaad guddoomiyaha u tahay, inaad uga faa'iidaysato?
Saadiq, aad baad umahadsan tahay. Waxaan si mahad gaara horta ugu celinayaa Royal TV 24 oo jaaliyadeedu kolley aad ay u jeceshahay. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa dadka had iyo jeer isku daya inay wanaag ka sameeyaan deegaankeena.
Jaaliyadeeda waxaa ka mid a nabadoonada ugu qaalisan ama ugu culculus deegaankeeni marka la yidhaaho. Waxaa ka mid ah aqoon-yahano aada u fara badan oo intaas shaqooyinka anagu aanu qabano shaqooyin ka badan behind the screen intaa wada. Waxaan doonayaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo xubnihii guddida fulinta ee jaaliyadeeda oo ka kooban 22 aan anigu ku jiro, golahayaga dhexe oo ka kooban 86. Jaaliyadduna waxay u qaabaysan tahay sagaal gobol iyo Dirdhabo.
Idinkaba Jamaal dowlade.
Qof aan degaankayga aan ka mid ahayn ma jirin, ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan giddigood aan horta mahad celiyo. Halkan inaan maanta aan kugu warramo, Saadiqo, waxaa soo gaadhsiiyey waxa weeyaan waa go-aanka iyo qaabka wax usoo dhiseen 86da qof ee golaha dhexe, waa go-aanadii ay execute gareeyeen 22ka qof ee, maxaan ku dhahaa, executive committeegii. Waxaa intaa aan dhaqaaqi lahayn baalasha haweenka iyo dhalinyaradu haddayna jirin, iyagoo baalal tiirar dahab ah meel walbana hadda kasoo dhalaalo. Waqtiyada aan kula hadlayo, qowmiyadaha Etoobiya jaaliyadda hadda ugu horeysa sanadkan championkan nahay. Guushaas midaan anu keligii keena ma aha, ragga aan kuusoo wada sheegay wey. Marka intaa waan u mahad celinayaa. Waxaan doonayaa fursadda, Saadiqo, inaan ku darsado baaqii aanu u jeedinay ama codsigii markaanu fidinay ganacsatadii degaankayga kasoo jeeday. Waxaan doonayaa iyagana inaan si gaar aan ugu mahadnaqo oo sida ay noogu hiiliyeen maalinkaas oo uga qayb qaatay. Annaga mayna noo helin, degaankoodii bay u hiiliyeen dabcan, waanu soo helinay. Marka shirkadihii ka qayb qaatay waxaan doonayaa inaan si gaar aan ugu mahad celiyo. Waxaan doonayaa inaan ganacsatadii kale ee iyana haba yaraatee intay doonta ka qayb qaadatay Tabartooda ahaa.
tabartooda ahaa.
Waxaad moodaa in midhihii afka Soomaaliya ku hadli jiray laftiisu inuu aada noo kaabay maalinkaas. Mar labaad si gaar ah kolley waxaan anugu mahad celinayaa Royal TV. Waxa aan doonayaa oo kale inaan si gaar ah aan ugu macnaha mahad celiyo familigeyga oo macnaha dabcan waqtiga aan shaqo ku jiro oo dhan waa waqti ay u horeen inaan macnaha degaankayga iyo dowladdeydii iyo, maxaan ku idhaha, iyo qarankayga inaan u shaqeeyo.
Aad
Marka familigeyga marka iyagana waxaan leeyahay waa idinkana idinku soo googo.
Aad baad u mahadsan tahay, Jamaal Sheekh Ibraahim Cadde, gudoomiyaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida. Aad ayaan kaa mahad celinaya waqtigana siisay. Barnaamijkeeni Xogogaala intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doono, waa bahda Royal TV oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.